Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiin. Waxaan rajeynaynaa inaa caafimaad qabtaan. Waxaana laga socotaan Bile TV. Waa barnaamijkii soonka iyo caafimaadka oo ah barnaamij gaara oo loogu talagalay in talooyin caafimaad laga siiyo dadka sooman ee xanuunada qaar qabo. Waxaan soo aragnay xalaqooyinkii lasoo dhaafay in aan ka hadalnay cudurrada qaar, sida dheefshiid xumada oo kale, sida dadka sokorta qabo, sida dadka beerka ka xanuunsan iyo sida Ramadaanka ay ula soonka ula jaan qaadi karaan, ay u soomi karaan si wanaagsan oon dhib u keenaynin. Maanta waxaan ka hadli doonaa dadka qabo dhiig karka iyo caafimaadka. Marka ugu horeyso, dhiig karka cudur ku dhaco waa xididada dhiigga. Sidaan ka warqabno, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo abuuray xidido dhiig oo jirkeena ku baahsan, iyagoo saddex nooc ah: qaar wadnaha dhiigga ka qaado oo jirka dhan gaarsiiyo oo loo yaqaano halbowlayaal, qaar dhiigga ka keena jirka oo wadnaha u keeno oo loo yaqaano aroorayaal, iyo qaar aada u yaryar oo loo yaqaano tiftaaf, oo labadaas nooc u dhexeeyo. Marka laga hadlayo marka hypertension ama dhiig kar, waxaa loola jeedaa in pressureka ama cadaadiska ka dhex jiro xididada halbowlayaasha ah gudahooda inuu ka ziyaado sidii normalka loogu talagalay. Waa maxay marka sida normalka, cadaadiska caadiga loo arko ee ka dhex jiro xididadeena dhiigga halbowlayaasha? Cadaadiskaasi waxaa la leeyahay cabir ahaan waxaa la isticmaalaa maado loo yaqaano mercury. Awoodda ay kor ugu qaadi karto, macnaha in pressurekaas inta uu kor u qaadi karo maadadaas ayaa loo astaameeyey in lagu cabiro cadaadiska. Sidaas darteed, cadaadiskeena caadiga ah ee dhiigga waxaa loo astaameeyey in uu yahay markuu ugu badan yahay 120, markuu ugu hooseeyana 80. Wixii intaas ka badan marka waxay keenaysaa in loo dhawaado dhiig karka, oo in badan markii 130 kor loo dhaafo ay noqonayso dhiig kar inuu jiro, ama hoosna 90 kor loo dhaafo. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa cabiradaas cabiro ka koreeya ama ka hooseeya in loo qabto, iyadoo xaaladiis ay ku xiran tahay. Haddaba waxaan rabnaa inaan isla fahmno cadaadiskaas faraha badan ee ka dhex jira xididada dhiigga halbowlayaasha, maxaa dhibaatooyin ah ay u geysan karaan jirkeena. Halbowlayaasha dhiigga marka cadaadiskooda bato waxay keeni karaan dhibaatooyin badan. Darbigii ayaa isbedeli doona dabeecadiisii, wuxuu ogolaan doonaa inay ku abuurmaan wax loo yaqaano xeyr, xeyrtaasoo sida caadiga aanan fadhiisanin derbiga. Haddaba xeyrta derbiga fadhiisatay waxay keenaysaa meelo derbi ka mid a inay weynaato oo dhexdii dhiigga maraya ay cariiri noqoto. Sidaas darteed marka ugu dambeysa dhibaatooyin ay keento. Xididada ugu badan oo xeyrta ay fadhiisan karto waxaa ka mid ah xididada wadnaha quudiyo oo loo yaqaano coronary arteries, waxaa ka mid ah xididada maskaxda quudiyo oo loo yaqaano carotid arteries, iyo xididada lugaha ama lugaha hoose quudiyo oo loo yaqaano femoral arteries. Sidaas darteed qofka waxaa laga yaabaa dhiig karka qabo ugu dambeyn in wadnaha uu ka saameeyo ama maskaxda uu ka saameeyo ama lugaha uu ka saameeyo, si dhiiggii cariiri maadaama uu noqday uusan gaari karin meeshii loogu talagalay. Sidaas darteed waa muhiim inaan ka digtoonaano dhiig karka iyo dhibaatooyinka uu jirkeena u keeni karo oo aan kulligeen ka wada dharagsannahay. Haddii dhiig kar uu qabo qofka muslimka ah ee soonka waqtigeeda soo gaaray, waxaa habboon inuu dhakhtarkiisii la socdo oo uu kala tashto sida ugu wanaagsan daawooyinkii iyo uu qaadan doono, maxaa yeelay jadwalkii isbedeli doono. Daawooyinkii subaxii la qaadan jiray, qaar galabtii ama habeenkii la qaadan jiray, jadwalkii in wax laga bedelo ay noqon kartaa. Talooyinka ugu muhiimsan aan siinayno waxay tahay, marka ugu horeyso, qofka dhiigkarka qabo cunnada uu cuni doono waa in ay u badnaato cunno aan cusbo lahayn ama cusbada aada loogu yareeyey, saasaa habboon. Dufinta iyo waxyaabaha xeyrta ka timid xayawaanaadka sida hilibka guduudan oo kale iyo cadiintana inuu iska dhaafo batatan ayaa habboon. Waxaa kaloo meesha ku jiro in uu sameeyo markii la afuro kadib oo uu cunadiisi qaato, waqtiga ay u ogolaato, waqtiga ay u suuragal u tahay inuu jimicsi yar ama socod yar sameeyo, si looga faa'iidaysto socodka iyo jimicsigaas jirka uga faa'iidaysto oo khatarta wadnaha iyo ku imaan karta la yareeyo.
Waxaa kale oo muhiim ah in qofkaasi uu noqdo qof daawadiisii dhakhtarka uu u qoray sidii loogu talagalay u qaato. Inta badan dhakhaatiirta waxay sameeyaan daawooyinkii subaxii la qaadan jiray waxaa la qaataa xilliga afurka markii wax la cuno kadib. Haddii daawooyin ay jireen habeenkii la qaadan jireen, waxaa la qaadan doonaa markii la suxuurto kadib. Bukaanka dhiigkarka qabo waxaan ku baraarujinaynaa haddii calaamadaha qaar uu isku arko in uu sameeyo inuu dhakhtarkiisa la xiriiro ama soonka xataa markaas uu iska joojiyo si naftiisa aysan halis u galin. Waxaa ka mid ah madax xanuun zaa'id ah oo aan loo adkeysan karin hadduu dareemo, waxaan kula talinaynaa isla markii inuu raadiyo gargaar caafimaad. Haddii ay ku khasabto arrintaas xataa inuu soonka iska furana iska furo, maadaama ay khatar nafta halis gelin karta tahay. Madax xanuunka zaa'idka ah wuxuu calaamad u noqon karaa dhiigkarkaada oo aada u kacsan. Fariinta labaad ama dardaaranka labaad ee calaamadaha ku aadan waxa waaye, haddii qofka uu arko araggiisa oo wax iska bedelaan, waxay u baahan tahay iyadana in uu sameeyo in dhakhtarkiisa deg deg uu kula xiriiro. Mararka qaar dhiigkarka markuu aada u kacsan yahay wuxuu saameeyaa aragga, sidaas darteed marka in dhakhtar iyo goob caafimaad deg deg loola xiriiro muhiim waaye. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya wuxuu noqonayaa haddii uu miir daboolmo ama uu miirkiisa wax iska bedelo qofka sooman ee dhiigkarka qabo, waxaan kula talinaynaa dhaqsi in dhakhtar ula xiriiro ama goob caafimaad uuna joojiyo soonkii. Ilaahay hanaga aqbalo soonka iyo salaada iyo sadaqada bishaan barakeysan. Kuwii naxariis iyo dambi dhaaf inaarka xoreen ku helan Allah naga dhigo. Inta xanuunsan oo muslimkan Allah caafiyo. Xalaqadeenii maanta aan kaga hadlaynay caafimaadka iyo soonka dhiigkarka dadka qabo intaas ayay nooga eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.